Reerkii Isaaq ahaa faan badanayo, oohin badanayo, been badana. Annaguna kama daalayno inaan beentooda ka daba tagno, kama daalayno. Raggaas ay leeyihiin waa macaabiis, waa raggii suuqa sare u qaxay, waana raggii iyaga u shaqayn jiray oo horgallada ahaa. Warsangeli baynu u badan yihiin raggaas. Sidoo kalena waxaa jiro rag abtiyaal u ahaayeen oo iyaguna dhankaas suuqa sare u kaxay, oo wixii Daarood ahaayee suuqa sare joogay oo dhan waa xaafadahooda. Suuqa sare iyo suuqa hoosaa la kala dhacay Ceerigaabo, waa xaafadooda baa guryihii inta loogu galay baa la soo saaray. Caddaynta ninkan odayga ah si fiican u fiiri sawirkiisa. Ninka odayga nin Warsangeliya wuxuu ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii oo ka mid ahaa u shaqayn jiray iyaga ee lacagta mataqaanaa laaluushka ah ay siin jireen. Sawirkan kalena waxaa la sawiran weriye Maxamed Dhalo. Weriye Maxamed Dhalo baa wuxuu ugu tegay Ceerigaabo. Waa ninkaas odayga ah, soo ma jeedaan? Waa raggii u shaqayn jiray Somaliland, horgalladii weeye. Waa kana markii haddana isagoo oo ku jiro dadkii ay afduubteen. Waa nin Warsangeliya, raggii ay afduubteen buu ku jira, soo ma jeedaan? Waa kaasa safkaasi ku jira. War Isaaqow, Isaaqow, jamaahiirta saas ugama badbaadi kartaane. Ilaahay jamaahiirta idinka ha idan kala furto, jamaahiirta idinka Ilaahay ha idan kala furto. Ninka odayga magaciisa waxaa la dhahaa, ii sheeg, waa ninkaas sawirkiisa ma jeedaan? Maamulka Somaliland oo shaqeynaya waa ujeedaan. Ha, waxaa la dhahaa Suldaan Jamaal Faandhe. Suldaan Jamaal Faandhaa la dhahaa. Marna wakaasaa xisbiga Wadani isagoo saf kula jiro oo xisbigii Garxajis ee Wadani. Maantayna wakaasaa waxay ku darsadeen maxaabiistii. Intaasoo jeer baan ka digna, war Warsangeliyo, war ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo, war ka daaya waan lahayn. Warse weli Warsangeliyo dhan aniga ma hayso, oo kuwa Ceerigaabo ku jira wey. Kulli waa la afduubtay kulli. Ha, wiilkaas Dhulbahante ee wax iska dhicinayaa kaa raganimo badan. Bal waa kaasaaya xaafadaha suuqa hoose ha yimaadaan Isaaq. Xataa ceebta dhacday waxaa la ii sheegaya dad Harti sheeganaya, anigu kuwaas Harti inay yihiin ma aqaaniye, oo Burciyo Ceerigaa u qaxay Burco. Maxay ka daba dooneen Isaaq? Bal dhaqan xumada intaas le, waa dad la magdiyey wey dadka Ceerigaabo ku sugan oo dhiiggii laga siibay wey. Waxay la qaxeen Isaaq bay la qaxeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War soo dhawaada dhammaantiin. War muuqaalkan dhammaantiin lay gareeya, dhammaantiinna share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Xogihii ku dambeeyay baan siinaya dad birimageyda ah oo maxas ah iyo horgallo, weliba waa intii iyaga la joogtay suuqa sare, suuqa hoose oo ciidanka Harti ay joogaan iyo ciidanka Dhulbaanta SSC Khaatumo. Maalkii iyo naftiiba shacabkii joogay waa loo ilaaliyey oo ma soo geli karaan Isaaq. Xaafadahoodiibay maanta guri guri u baarayaan. Qof kasta oo Daarood ah, xataa mid abti loo yahay lagama harayo, xataa mid abti loo yahay lagama harayo. Saf bay inta saa u geliyeen bay dheheen waa maxaabiis. Hadda ma adduunka been u sheegi karaa? Annagu sama soo taagna. Annagu maxaan meesha u fadhinaa? Miidiyaa ba iska soo galay. Anigu shaqan haystaa, shaqadayduna waa inaan dadkayga iyo ummadda islaamka beenta ay Isaaq sheegayaan aan ka hortago. Raggii waxaa ka mid noqday horta raggaa Warsangeli bay u badan yihiin. Qaybna waa horgalladii, qaybna waa la qaxeen, iyagay la qaxeen, kuwana waa kuwii u shaqaynayay, waa caaqiladii waxay ugu yeesheen caaqil hebel, caaqil hebel oo lacagta ay siin jireen. Caaqilana maa meel lagu doortayna ma jiraan. Waa dadkii iyagu mataqaana caaqil hebel iyo garaad hebel iyo ay ku magacaabi jireen. Kulli waa afduubteen, 40 bay kaxaysteen. Waxaan leenahay annagu marka Isaaqow kulli laaye, annaga horgal waxaan ka soo saarnay go'aan, ama Harti ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo. Tabti ina Cambaashiyi ina Askir bay marayaan, tabti ina Cambaashiyi ina Askir bay marayaan. Waaba noo fududayseenba imaad riyaa la tago laayo madaxa ka gura, hada soo daynin, waaba hawl fududaysba. Waa kuwaana ila arkay weliba ninka odayga ah sawirkiisa aan halkaas idiin soo saaraya waka uu ku jira ila arkay. Maalmuhu isku ekaa haddaad xasuusataan Laascaanood bilowgii dagaalka, wiilashii shirkadda korontada u shaqaynayay ee la afduubtay, nimankii shirkadda biyaha joogay ee la afduubtay, waad xasuusataan. Nimankan caan bay ku yihiin. Dharbaaxa ma ku dhacday? Gacan ma ku dhacday? Daaroodkan iyo Hartigan iyagaa iskala gurguro, Daaroodow Hartiyo iskala gurguree, Dhulbahanta Warsangale iyagaa kala guree. Isaaq mid buu u yahay, Isaaq mid buu hal wajahadu ku fiirinay. Ninka raggaana saasaa fiican inuu yahay. Waa waxyaalaha Isaaq aan ku ammaanan wey.
Hadday cadow yihiin Isaaq, dadka cadowgooda hal il bay ku eegaan, laba ilood, laba indhood kuma eegaan. Waa abti iyo waa seedi iyo ma yaqaanaan, abtiyaal bay u yihiin kuwan. Kuwa wax laynaya Isaaqana abti baa loo yahay. Abtigiis muu ka xishooda? Habaryartiis muxuu u dilayaa? Hal il buu wax ku eegaa ninka Isaaqa ah. Raggaas ma xasuustaan? Waa tabtii oo kale. Gacan baa ku dhacday jamaahiirta, gacanteeda waa iyada shalay ku dhacday oo saldhigyada dhan lagala wareegay. Bal may u tagaan kontaroolka beri bay ciidanka SSC ee Dhulbahanta joogaana may aadaan? Kontaroolka beri bay ciidanka SSC ee Dhulbahanta joogaana may aadaan? Ma aadi karaan, waa la kululeynayaa. Suuqa hoosey joogaana oo hantidii hartiga ilaalinayaana may u tagaan? Uma tegi karaan. Gudaha magaalada ku jiraan ciidanka SSC, teknikadooda iyo way meeshay kula jiraan. Suuqa kontaroolkana way joogaan bari. May u tagaan? Uma tagayaan. Suuqii sare xaafadahoodii baa la dhahaa suuqa sare. Qofkaan aqoon ah waa inuu hadda fahmo. Bay kulli ka xabsadeen, kulli maalmuhuna isku eg. Waa taftii Laascaanood. Ha, wixii aad afduubateen oo horgalo oo mar halkaas u qaxayn, dee waa dhiig la'aana dila. Ee kuwan hadda aad leedihiin mataqaana waanu qaqabanay, waa maxaabiisna laaye. Annaga horgol hal il baan ku eeganaa. Sidaas wey, waa intaas wey xaalku. Warku waa cadyahay, yaa laydin marin habaabin. Halkan annaga idiin joogno, magaalada xaalkeeduna waa safe. Anigu intaydiina waan haystaa, daantaydiina waan haystaa. Qofkii la afduubanayo iyo kii la dilayo isagay u taallaa, oo nimanka Isaaq xaafadahooda aadaan isagay u taallaa. Ha, annagu daantaydii waa safe, Ceerigaabadayadii baanu ku noolnahay, joognaa, kontaroolladayadiina waa noo safe. Maalmaha saacadaha soo aadanna haddii hal xabo qashar soo dhaco, magaalada dhan baan la wareegaya anigu. Magaalada dhan baan gacanta ku dhigaya. Wallahi baan xataa suuqa sare daynaya, waan la wareegaya. Ma kala yaala aad iyo aad. Markay magacyadooda la ila wadaagay, dadku waa isgaranayaa. Hadda ragga ay ilaa xalay ilaa saaka guryahooda lagala baxay ee dhankaasi suuqa sare joogay ama deganaa waa 40 nin oo ay ugu horeeyaan. Waa dadkii u shaqayn jiray taliyihii turobataariyada gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xaaji Ciise, taliye ku-xigeenkii booliiska, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cali Geeldhala, taliye ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee Ceerigaaba Maxamuud Cabdi Cadde, kaaliyihii maxkamadda degmada Cabdalla Xasan Gidaar, kaaliyihii maxkamadda rafcaanka gobolka Fahad, dablayaal booliisa sida Ibraahim Salaad Siciid Kalaraare, shaqaale dowladeed oo uu ku jiro nin loo yaqaano Gamaal Jamaal Fandhe. Waa ninka haddaan idinla wadaagayo. Kulli waa Warsangelay raggaas. Marka waxaan leenahay Warsangalow waad u jeedaan, tolo waa u jeedaan. Dadkaas Warsangeliga ku sugan Ceerigaabo waa dad la magdiyey, waa dad dhiiggii laga siibay, waa dad dhintay, waa kuwo uray. Waad u jeedaan, waa raggii u shaqaynayay, waa raggii taliyayaasha u ahaa, waa raggii booliiska uga shaqaynayay ee dadka usoo jaajuusi jiray. Nin waxaa la ii sheegay meesha ku jira oo mataqaanaa kor baan uga baxayaaye, dadku jaajuusi, hartigu magaalada ku jaajuusi jiray. Waa nin hartiya, hartigu sheeganayaa. Marka qofkii soo gala iyo ciidanka soo gala jaajuusi jiray, ragga maxaabiista ku jiraa. Ilaahu abaalkiisa ma ay marsiiyeen. Ragga maxaabiista ku jira. Hay hay, wiilka Dhulbahanta gudnimadaasu ka dagaalamaya, wiilka Dhulbahanta gudnimadaasu ka dagaalamaya. Xaq baad markay ku leedahay, xaq weeye inaad taageertid, marka inaad garabkiisa istaagtid waa xaq. Waayo qofkii dulmi ka dhiidhinayo oo adiga gudnimadaada in lagu gumeeyo diidan, waa inaad garabkiisa gashid wey. Ma diidi kartid, waad ku qasban tahay. Waa intaas waxaanu annaguna miidiyaha u joogno. Wiilka Dhulbahanta isagaa ku dabafaylaysaa, anaa ku dabafaylaya, adaa ku dabafaylaya. Ma jirto waxaas, ma jirto. Haddii fooli timaado gudaqarsi dhammaan, xaalad baa meesha ka taagan. Wataa waxa soo baxay markaas oo soo ma aragtaa? Waa kaasay kuwii u shaqaynayay may. Maxaad marka meesha ka dhowranaysaan? Warsangeli, gala dagaalka, ku biira, istaaga, ha istaaga, waa qasab. Haye, soo Warsangeli maaha maydaayaan wuu u shaqayn jiray, dadku u jaajuusi jiray maydaayaan? Maya, waa nin Daarooda oo huwan ah oo faqash ah wey, waa nin harti ah. Intaasaa lagu leeyahay, waa huwan, waa faqash baa lagu leeyahay, waa Daarood, xataa harti iyagu male. Marka waxaan leeyahay warda waa intaas xaguhu maanta. Wixii macluumaad dambe halkan idin kula wadaagi doonaa. Magaalada amnigeeduna waa safe, suuqeennii hoose oo dhan innagaa gacanta ku haysan, kontarooladana waan joognaa, magaalada banaankeeda ciidan baa noo jooga, ma kala jeclin. Shidanaaba shidan, shidaal laguma socdo, koronta laguma baxayso. Hal xaba hadday ridaan 10 baan ridaynaa. Wabillahi towfiiq.